Laakiin waxaa meesha ku jira khayaano iyo shirqool dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay maleegtay, dhiil siyaasadeed uu ku galay, Shabeellada Hoose laga wacay, la keenay gobolka Banaadir, markuu yimidna dabin loo dhigay. Jenaraalka xaaladdiisa laga warqabaan leeyahay. Arrintan aadna waxba ka ogeyn ee aadnan ka warhaynin ee laydiin tashaday ee mishinka ah ee Jenaraal Xasan Jaamici maanta uu ku dhaawacmana ma ogidiin. Farxan Qaroolato ku dhintay waxba kama ogidiin. Goobaalla ku dhintay waxba kama ogidiin. Qarax waxaa la rabaa marka inaad wax fahantiina la rabaa. Xasan Jaamici, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka gobolka Banaadir siyaasiyiinta kuwa ah looga baqo waa asaga. Shabeellada Hoose Habargiirta degan ninka looga baqo waa asaga. Ma garanaysaa? Hadduu maanta geeriyoodana waxay ka dhigan tahay inaad isdhiibteen. Waxaa ka sii xun inuu geeriyoodo inaadnan ku baraarugsanayn mishinkan, inaadnan ku baraarugsanayn mishinka uu dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud, shabaqa uu inii dhigayo, seexseexashada. Snake waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta inii sheegay, snake waaye, snake. Hiraab ma taqaanaa annaga waxa waay xarashaa naloo hayaa, noo qabo meesha. No way, no way. Waryaada nama matashiin baanu leenaha. Kuwa Habargiirta ah meesha fafadhiya ee Fiqi uga horeeyo, ee mataqa uga horreeya ina Odowaa, ee uga horreeya Bukhaari, nama matashiin baanu leeyahay. Saraakiisheennii maalin iyo leel dhiiggeenna annaga bariiska ilmihiinna kuma dhaafsan kartiin. Dhiigga halgamaayaasheenna iyo ragga xabadda isku dhiga dhiiggooda adeer macana ilmihiinna kama biila kartiin. Runtaa laydiin sheegayaa niyo. Runtaa laydiin caddaynayaa. Waa in dhiigga geesiyaasheennu waxaan dhaafsannaa aragnaa. Dalkan annagaa u halgannaa, saraakiisheennaa u dhimata. Dameer dameer dhalay oo macsaro marsanayaahu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel Xasan Jaamic ku dhintay oo Farxan Qaroola ku dhintay oo Qoojo Dagaalo ku dhintay oo ninka la yidhahdo uu ku dhintay Galaal oo uu ku dhintay Goobaanle in uusan ku raaxaysanayn. Runtaa laydiin sheegaya. Dalkan adeer annagaa u dhimannay, annagaa calankaa difaacnay, annagaa Maraykan difaacnay, annagaa mataqaanaa difaacnay. Haddii Alla kuu idmayo Etoobiya, annagaa argagixisada dalka ka sifaynay. Maxaa tihiin waryaa? Maxaa ahaydeen? Yuhuudda dhasho macsarada u marsan tahay ee meesha iska mamuturtay, annaga naloo soo adeegsanayo ee maalin iyo leyl dadkeenni meshinaysa, miyaan annagu marka isha ka daawanayna? War ma waxaasa isha ka daawanaysiin? War jananadiinna ugu dambeeyaa maantay mishin lagu dilaya, baabuurtii miino lagu xiraya, qaraxya lagu xiraya. Hadday ka badbaadeenna waxaa la rabaa isbitaalka in lagu dilo. War waxaan leeyahay Habar Gidiray, waa laydiin tashaday. Dalkaanuna dad kale iyo qabiil kale ma leh. Waxaa weeye sharanshuur, qof ciilan, qof kurtuna, midaa waa ku istaagtay, mid sharankii suuga ka dulmariyey, midaa beeba dulmarsiiday, qof walba aduu ku il qabaa. Jareertii ugu dambeyday ee Jareer Cismaanna waa kuwaan saraakiisheenna ugu dambeeyey, ayaga kursiga xoogga ugu fariisinay. Onokaale ay la fafadhiyaan meesha, onokaale maalin iyo ley adaa dhimanaya, qaraxu adoo kugu dhacaya, adaa ilmaha ka ogoontoobaya, haddana dhiiggaagu waxba kuma bedelano, dhiiggaagu waxba kuma bedelano. Wargeesiga fiiri, qadyadda dhiigga geesiga waxaa lagu bedeshaa qadyadaada, magacaaga waa dhiigga geesiga. Lacagta kaliya lagu iibsadaa dhiigga geesiga. Maalin iyo ley saraakiishiinaa dhimanaysa wariya, saraakiisheenniya baa dhimanaysa maalin iyo leyl. Bal arag, Farxan Qaroolaa shalay go'ay, Goobaan laa go'ay, Galaal baa go'ay, Qoojo Dagaari baa go'ay, Xasan Jaamic baa saaka dhaawaca. Maxaa uga dhintay dameerahan dameeruhu dhalay halganka dalka? Iisha jenaraalku hadda isbitaal buu ku jiraa. Waxaana lai xaqiijiyey in Shabeellada Hoose laga wacay, habeenkuu Xamar soo galana gaariga qarax loogu xiray. Ehladiisa iyo dad Ka agdha dhow xogta aan ka helay waxay ii sheegayaan generaalka in qaraxa maaragta loogu talagalay, mission in lagu dilo loogu talagalay. Horta waxaan leenahay generaalka Allaha caafiyo. Kow, waxaad ogtihiin Farxan Qaroole meeshuu ku dambeeyey. Waxaad ogtihiin Goobaale meeshuu ku dambeeyey. Waxaad ogtihiin Qoojo Dagaari meeshuu ku dambeeyey. Waxaa la rabaa marka maalin iyo leyl ma waxaan ku jiraynaa Allaha u naxariisto iyo Allaha caafiyo. Waxaad ogtihiin Galaal meeshuu ku dambeeyey. Waxaa la ii xaqiijiyey oo aan mataqaanaa dad xogogaala iyo siyaasiyiinba aan ka soo xigtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiil la galay nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Ii kaadiya wax yar. Koonfur Galbeed nimanka la yidhahdo dhiil la galay, la yidhi Xasan Jaamici na soo dhaafi, Xasan Jaamici na soo dhaafi. Xasan Jaamici haddii la dhaafiyo Shabeellada Hoose, Habargidir way dhaafaysaa. Xasan Jaamici na soo dhaafi in lagula gala dhiil. Haddii Xasan Jaamicina dhaafo, Habargidir wayna dhaafaysaaye, Shabeellada Hoose way ka baxaysaaye. Xasan Jaamici hala qaarijiyo in lagu heshiiye. Qoojo Dagaari in la dilaad ogtihiin, Farxan Qaroole in la dilaad ogtihiin, Galaal in la dilaad ogtihiin, Goobaale in la dilaad ogtihiin. War maalin iyo leyl saraakiisheena u dhimanaysa dalkan. War maalin iyo leyl dameer baa qaadanaya wixii adinku aa ku soo dhibateen oo saraakiishiinna u dhibatay oo dadkiina u dhinteen, ma dameer baa qaadanaya? Hadda waxaa la ii sheegay Jenaraal Xasan Jaamici in la rabo isbitaalka haddii uu dhaawacii dhima diiday in cirbad loo raaciyo faleembada. Warkaas ha u qaadanina fudayd iyo nin social media ka hadlay wuxuu iska yidhi. Jenaraalka waa dhaawac, faleembadiisa, cirbadihiisa iyo dhakhaatiirtiisaba inaad la socotiin la rabaa. Dadka ehelka u ah oo dadka ugu dhow inay la socdaana la rabaa. Taa waa iga degniin. Fariinta kaloon dirayaa waxay tahay siyaasiyiinta Habargidirtaa ee Xasan Sheekh agdhow, hal nin oo fiilo leh oo wax iska celi kara oo garasho leh oo ninkan dalankiisa iyo siyaasaddiisa la socda Qoorqoor baa ka jira. Inta kale waa rag iska dhallinyaraah oo nin walbaa wasiir dhinac u rido oo xildhibaan dhinac u rido wey. Nin walbaa xildhibaan baa dhinac u tuura. Ma doonayno marka siyaasi hangaaban annaga nama matalayo. Saaxiibtinimo magaceenna iyo masabkeenna laguma baabi'i karo. Dadaan ficil lahayn nama hor qaadi karaan. Xasan Jaamici waa jenaraal aad iyo aad dadka Soomaaliyeedna u jecel yihiin, ixtiraam iyo gobonnimona ku dhex leh, dadka uu ka dhashana ay ku indhakuushadaan. Labada sargaal oo maantay haddii nin Habargidiruhu oo galo ama siyaasad oo ku galo ama uu qabiil oo ku galo, labada ninoo usoo gurma lahayd waa Indha Cadde iyo Jaamici. Indha Cadde iyo Jaamici wey. Okay, Xasan Jaamici maanta waa dhaawac, xaaladdiisu waxay noqon doontaan Allahu yaclam. Wararkuna waxay sheegayaan shirqool inuu u dhintay, inuu u dhaawacmay, inuu shirqool u dhaawacmay ayaa wararku sheegayaan. Waxaa loo baahanyaa marka jenaraalku dhaawaciisu waa qadar Alle, qadartana lama baaji karo.